Oo barnaamijkeena maanta aan marti oo noogu ahaa aan ku casuumayna Xamiid, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka suu kuleeyahay qaab ahaan adiga?
Wallahi barnaamijka aad iyo aad waa barnaamij aad u qurux badan, waa ka helay, waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta kooxda Maciib Official, meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Haddii Aad Lacala Taajir Noqotid. Barnaamijka alab waxaan kusoo qaadanaa dad mujtamaca iyo bulshada ku dhexle magac iyo meeqaam. Sida aan hore idinkugu sheegnay ama hore ula socoteen, dad badan oo wariyaala kusoo qaadanay, dad badan oo waxaan kusoo qaadanay youtuberaha, balse maanta yaa marti noogu ah barnaamijka? Waxaa maanta marti inoogu ah wariye caan ah, dhammaantiin aa wada taqaanin, cameraman ah, Xamid Karasaaye oo dalka dibadiisa ku maqan. Xamiid, kusoo dhawaaw barnaamijka.
Waan ku dhawahay Shakira Official. Nimcaadan waan ku salaamayaa, inta ku xiran waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Xamiid, magaalada waa ka tagtay, beledka waa ka dheeraat. Waxaa waaye jawiga hadda aad ku jirtid iyo magaalada aad joogtid, see u aragtaa?
Wallahi Soomaaliya xoogaa aan usoo xiisay.
Yaa Soomaali waa loo xiisaa dheh.
Waa loo xiisaa aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Barnaamijkan inaad la socotid aan rajeynaya, lacala haddii aad taa jirtay.
Si
Allah barnaamijka.
Waa la socdaa barnaamijka.
Maasha Allah, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa Xamiid Karsaay. Barnaamijkaanu gudagelaynaa, waan furaynaa. Qofka ugu horeeya barnaamijka aanu ku furayno insha Allah wuxuu noqon doonaa, lacala adigoo taajir ah haddii lagu yiraahdo xaflad dhigo, arooskaaga ha lagaaga heeso fanaaniin qaali ah aan kala dhicin, kala kacsan, maasha Allah, ay laba gabar ammaan ha kaaga qaadaan arooskaaga, haddii lagu dhaho Nimco Xasan iyo Farxiyo Kaangeli, lacala kaa dhihi leedahay iiga heeso arooskeyga?
Wallahi inkastoo hadda aan aroosyada kale aan rajeynayo in oo maaragtay aroos laga heeso inaysan noqon, laakiin lacalla hadday noqoto waxaan dhihi lahaa Nimca Xasan.
Ya?
Nimca Xasan.
Nimco Xasan Cali, maasha Allah. Nimco Xasan Cali aan dhihi lahayo dhahay. Nimco Xasan Cali abaya waa ku salaamay. Farxi Kaangeli abaya adigana si waa ku salaamay. Waa laba gabdhood fanaaniina aan kala dhicin. Isla weli arooskii aan ku guda jirnaa. Arooskaaga haddana haddii lagu dhaho laba wiil oo fanaaniin ah a kaaga heesaan oo banaadiri ah, Maxamed Macow Maaw iyo Xuseen Carab.
Wallaahi Xuseen Carab.
Hmm?
Xuseen Carab.
Xuseen Carab, maasha Allah. Xuseen Carab walaalkeen Maxamed Macow aada ku salaamay. Kumar Sanu ninka uu codag anigu waa jeclahay. Maxamed iraade Maxamed Macow waa salaamay, wuxuuna doortay Xamid Karsaaye Xuseen Carab, fanaankeena qaaliga ah, marna aboowaheena ah. Weli arooskaagaan ku geli jirnaa Xamiid. Lacala haddii lagu dhaho arooskaaga adiga cameraman waa tahay, laakiin arooskaaga ma duubays ilaa adi waa fadhidaa, moogtahay?
Ah.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Adiga arooskaaga ma duubi kartid maadaama aad tahay cameraman fara fudud, kaale arag ah, maasha Allah. Lacala haddii lagu dhaho arooskaaga cameraman oo kala kacsan ha kuu duubo arooskaaga oo si wanaagsan ha kuugu qurxiyo, Maxamed Cabdalla Ruushka iyo Cabdicasiis Govinda, kaa dhiilada iyo duubo?
Wallahi aroosyada waxa lagu yaqaan horta Govind, waa Govindaan dhihi lahaa, Cabdicasiis Govind.
Cabdicasiis Govinda miya?
Haa.
Cabdicasiis Govinda oo doortay Maxamed Ruushka. Aada ku salaamayna Maxamed Cabdalla walaalkeena qaaliga ah. Isla weli arooskaagaa ku jirnaa barnaamijka maanta, arooskaaga lan ku dhamaynaynaa. Lacala arooskaaga haddii lagu ka waran ya?
Barnaamijkan aroos. Haye. Barnaamijkana aroos dhow kuwa daa.
Maanta arooslan barnaamijkaa ku dhameynaynaa, macnaha alaan ku rajeynaynaa aroos cusub oo kala kacsan oo maasha Allah ah aan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Ka waran haddii lagu dhaho weli adigoo aroos ah Ha laguu shactareeyo maanta arooskaaga, ha laguu kala kiciyo, dad kuu shactareeyo oo kala kacsan. Kolay adiga reer Xamureena tahay, filmaanta waa fiirsan jirta, filmaanta Hindiga ah, majaajiliiste.
Aad iyo aad.
Ajakis iyo JK kee dhihi leetaa ii shactareeyo?
Wallaahi labadaba ma kala dhacaan, inkastoo labadaba maaragtay aan aada u jeclahay, laakiin waxaa Aada iga qosol sii jiray Ajakis, aada iga qosol sii jiray xilliyadii hore.
Halle lagaa rabaa. Ajakis, JK ogsalaameyna, bidaar dhalo xabiibi, ogsalaami Ajakis.
JK waa salaama asaga.
Weli waxaa ku jirnaa maya arooskaaga markaa waa kasoo tegaynaa. Lacala adigaa director film ah, arooska waa kaa babatee. Director film aa tahay. Laba actor oo awalka hore riwaayadaha dhigi jirtay waqtigeeni, haddii lagu dhaho mid u dhiibo atooro, atooro ka dhigo, waxa kuu jilo, kee u dhiiban lahayd in uu filimkaaga atooro ka noqdo? Cabdiqaadir Qoordheere iyo Maxamed Jubba?
Wallaahi xaraka marka la dhaho Maxamed Jubba, Maxamed Jubba aan oran lahaa.
Maxamed Juba actorkeena feerweyn waay, waxa waaye neger neger waay, waa la xarakeena, maasha Allah, ilaa dhoore. Maxamed Juba baxsaday, lacala actor uu dhihi lahaay ka dhig. Okay, haddii lagu dhaho film turjumin daawo, laba shirkad oo film turjumto mid ka daawo, haddii lagu dhaho Astaan iyo Fambroj, lacala kee daawan lahayd?
Fambaroj aan daawan lahaa.
Fambroj Production, Fambroj aa la daawan lahaay. Okay, weli barnaamijkaa ku jirnaa. Lacala haddii lagu dhaho qof codkiisa aada jeceshahay oo fanaan ah, Rasmi Rays iyo Xamdi Bilan, kee aa codkiis taageertaa?
Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan, okay, Xamdi Bilan oo codkeeda taageeraa. Weli barnaamijkeena ku guda jirnaaye, lacala adigoo madax ee lagu lahaa oo amarkaaga soconaayo oo kaale iska arag ah, haddii lagu dhaho laba YouTube oo kasaysid oo kuugu dhaho mid demi, Maslax Cabdi Maxamuud iyo Jaajuumo, kee Maslaxa dhiileed ka fadhiiso?
Wallaahi Waxaan
Qosle. Lacala leewaay barnaamijka adi anixin xumaa ma isku qaadi barnaamijka.
Jaajumo ka fadhiisi lahaa, Jaajumo, Jaajumo.
Jaajuumo ka damin leed ma Maslaxa loo dhaafi lahaa, waa qoslooya, waa cabsanaya, Maslaxa loo dhaafi lahay. Waayahay, film su-aasha ugu dambeysa maroona, lacala haddii filim Hindi aad turjumtid oo aad daawatid, filim Hindi aad tiriisho wax codeyso oo filim Hindi ah, waa su-aasha ugu dambeysa. Xamid Karsaay, Nimcaheeba iyo Fartuun Baajuun codkooda kee aa taageertaa?
Wallaahi horta Nimca Heeb hadday kula hadlaysaa, maarata kureysanaysaa un taageeray, laakiin Nimca Heebi way ku maqlaysaa ahaan igama aha, laakiin ayadaan taageeraa filmadeeda, turjumadeeda aad waa xilligaan soo barbaaraya filmada jiray turjumi jirta, ayadaan lasoo qabsaday markaan soo barbaaraya filimada ay tarjumi jirtay aan lasoo qabsaday.
Nimco Heebale maqle aa maqle maa dhehe.
Ah, xilligaas qoftaa arki jirin oo ayada keliya markaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuu sheegay, wuxuu dhahay markii aan soo barbaaray waxaa maqlaa aniga Nimco Hebe codkeeda, macnaha saas darteed atriisho Nimco Heblen bu ani codkeeda taageeraa. Asaa faahfaahinta xag ka dhiibay. Marka aadaa kuu salaaminaa, aadaa umahadsan tahay. Xamid Karsaay uu ahaa oo barnaamijkeena maanta aan marti oo noogu ahaa aan ku casuumayna. Xamiid, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Aad iyo aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka suu kuleeyahay qaab ahaan adiga?
Wallahi barnaamijka aad iyo aad waa barnaamij aad u qurux badan, waan ka helay, waana ku mahadsantihiin maadaama aad igu casuumteen.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay mar kale.
JK iyo Jajumana halkaana ka salaama ayagana, inkastoo JK saaxiibkayga uu yahay, Laakiin aniga wax walba waxaan kasoo qabtay bilowga hore aan kasoo qabtay, xilligii hore ee filimaanta Hindiga Ajaksa aad u maaragtay saameyn badan ku lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsan tahay.
Maaragtay u jeclaa.
Sida quruxda badan waqtigaaga qaaliga aad noo siisay aadan kaaga mahad celinaynaa, waanu ku salaameynaa 100%. Thank you oo kuleeyahay mar kale.
Waa mahadsantahay adigana.
Adiga mudan.
Aad iyo aad.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena lacala haddii aad taariikh jir noqotid. Maanta waxaa martin oo waa Xamiid Karsaay oo joogo wadanka Jarmalka, Soomaaliya ma joogo. Saas darteed barnaamijka isagaan ku casuunay. Barnaamijka midna mid intaan ku kulmayna, asxaabi, waxaa idinkaga tegaynaa aniga Nimco Axmed Eeba iyo Xamiid Karsaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.